Maanta waa maalintii ugu horreysay ee qaar ka mid ah asxaabta ay doon raaci doonaan. Aniguna fursaddaa kamaan tegin inaan prank ku sameeyo oo waxaan ku idhi, "Yeman baan u soconnaa maanta." Iyaguna sidii ay dhab tahay ayay u qaateen. Mid baa xitaa bilaabay inuu ka fikiro sida shaqooyinka looga helo Yeman. Qosol waa ka dambeeyey markii doontaanu fuulnay. Baddu maanta waxay ahayd mid aad u qurux badan oo deggan. Mawjadu way fadhiyeen, qorraxduna si fiican bay u iftiimaysay. Waxaananu dareemaynay inaannu ku jirno dalxiiskii ugu raaxada badnaa ee ugu deganaa. Kabtankii doonta waday wuxuu ahaa nin deggan oo si xirfad leh u waday doonta. Sidoo kale indhaha ka foojigan biyaha iyo badda, taxadir badan ayuu samaynayey. Wejigiisana kamay muuqan wax cabsi ahi. Halkaanu annaguna ka fikiraynay safarkan halkeebuu ku soo dhammaan doonaa. Waana uu ku mahadsan yahay run ahaantii. Doontu si tartiib ah ayay u socotay, mawjaduna way yarayd, badduna maanta waxay ahayd mid aad u qurux badan. Runtii waxyaabaha dhacay oo dhan waxay noo ahaayeen xasuuso meel noogu qormi doona. Ugu dambeyn waxaan u sheegay inaanan Yeman ku socon uu prank ahaas, laakiin safarku yahay safar aad u qurux badan oo qaadanaya hal saac isla badda magaalada Berbera gudaheed. Qosol bay la dhaceen runtii. Sidoo kale safarka farxad badan baa ka buuxday. Waxaanu noqon doonaa safar lama ilaawaan ah. Muuqaalkan oo dheer oo dhammaystiran waxaad kaga soo bogan kartaa barteeda YouTube-ka ee Camaar Shide.